Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, radia Allaahu canhu, aad baan u salaamaya.
Warbixin markaa siiya baashi.
Aad baan kuu salaamaya. Diyaaraddiina de waa innagan joognaa, nimcaa la jaqaya.
Ku mahmahdaa, doqon lama dugaashado. Qofku hadduu doqon yahay lama dugaashado. Inuu cabsanayay oo loo hanjabay iyo inuu doqoniina ka keentay. Wuxuu ku leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Cira radiya kulaha. Warqo dadkan camal baa Dhulbahanta ku dhex jira, dadkan camal baa Dhulbahanta ku dhex jira. Waxaana lalahaa gabadh Isaaqu qabay, gabadh Isaaqaasaana oo gabadh Islaameed loo eedeynayay. Gabadhu ilaan waxay naga haysay neef xoola ah oo xawayaana, xawayaan meel u jeedo iyo meelu ka socdo. Cabsi diyaaraddii baanu hoos taaganahay. Waxaa lagu noolyahay barwaaqo iyo maxaa lagu noolyahay? Adigu maxaa tahaa? Waxaa dadka calooshooda ushaqaystayaasha ah oo maalinba meel sacabka ka leefa weeye. Maanta Hargeysuu joogaayo sacab ka leefayaa, berrina Laascanood buu imaanaya sacab ka leefayaa, berrina beri dambena Garow uu tegayaa. Waayo dadkan camal baa iska jira. Soomaalida haddii la dhaho qabiil walba waa wada wacan yahay ama qabiil walba waa wada wanaagsan yahay, ma dhici karto. Qabiil walba waa wada xun yahayna lama dhihi karo. Hadda Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninkaas weyn oo mas-uulka sheeganaya oo caruuraha dhalay ee aabbaha sheeganaya, bal waxa uu meesha lasoo istaagay fiiriya, waxa uu meesha lasoo istaagay fiiriya. Waxaa laga yaabaa dagaalkii Gooja Cadde in walaaladiis ku dhinteen. Waxaa laga yaabaa dagaalkii Gooja Cadde in adeeradiis ku dhinteen, abtiyaashiis kumaba dhimaan dee, abtiyaashiis Isaaq bay ahaayeen baan malaynayaa. Marka ninkan horta yaana kusii fogaanin in loo hanjabay oo cabsanayana way dhici kartaa, laakiin hadduu cabsanayo meeshiisa masii meeshooda masii joogeeni. Xataa marka videoga laga duubto inuu soo baxaa dhici lahayd, laakiin inuu iska hantaataco sidii neef xawayaana oo bacaac ah oo ciyaya, wuxuu ka ciyayo iyo meel ujeeda aan aqoonin maaha. Maalin hore xaaskiisa hadlaysay, waxay tiri waxyaalaha uu igula hadlo ama waxyaalaha uu igula dhaqmo, wuxuu yidhi: "Nayahe, dharkaaga dhaqoo guriga iga tag, dharkaaga dhaqoo guriga iga tag." Warniyahow, meelaan aada ma haysto. Midda kale, gabadhiisii bay xambaarsan tahay, waa xaaskiisii dhib walba la soo martay, markuu xabsiga galay la barooranaysay. Niyahow, meelaan maro iyo jidaan maro toona ma haysto, meelaan u baxo ama jidaan ka baxo ma haysto, jid walba waa la xidhan yahay, meelaan aadana ma aqaano. Maanaa kaaga taga marka guriga haddaadan adigu iga tegeyn, maanaa kaaga taga. Meesha uu ka dhex leeyahay uu ku gumaysanaya waa Laascanood. Maanta in Hargeysa iyo Burco lagu dhex gumaysto waa waajibkiisa. Saa qof dumaruu qabo oo saddex u keentay oo xaaskiisiya oo gurigiisa joogto oo ubadkiisii wada buu saas ula dhaqmayay. Maanta Hargeysa in lagaga dhex cilsiya sidii neef xawayaan oo xoola ah, radiallahu canhu, maxaan kuu sheegaya, Cabdiraxmaan Ciro laga siiyo, horta waajib bay ku tahay, waajib bay ku tahay inuu hantaatuco. Aan kuugu daro, wuxuu yidhi, waxay tiri: "Nooli ma haysto, jidaan ka baxa ma haysto, meelaan aada ma haysto." Na anaa meel ku marinaye, hataa hadalkaas u fiirsada, anaa meel ku marinaye, nooli doono. Intay u doontaa isagaa qabe, mu nooliyo, iska nooliyo. Hadduusan rabin reerkooda u geeya, ila isagaa la soo cararay, doraada soo kaxaystae, isagaa doraad soo kaxaystae, muu intuu nooliyo reerkooda u geeyo. Marka uu leeyahay nooli doono, anaa meel ku marinaya, xagguu marinaya? Ma baalal buu u yeeriya, ma duulinaya? Inkastoo horta reer waqooyiga waxay ku fiican yihiin dumarka iyo carruurta kuma saqajaamaan, dumarka iyo carruurtu way iska dhex mari karaan, kuma saqajaamaan. Laakiin gabadh xabsi reerkoodi kaaga soo gooday, gabadh markuu aabaheed dhimanayay silic iyo oohin iyo rafaad ugu tagto xataa kaa tegsi, gabadh maxaan kuu sheegay aadaad waa qalad. Inkastoo raggii Soomaaliyeed ba noqdeen wada hungurraac iyo wada dhuunraac iyo waxaan jirin. Nooli doono marka uu leeyahay, nooliga yuu ku ogaa? TikTokayga way tiri aan kacsaday oo intaas ii mareeyey, Oo hawada ii galay oo meel sare ii gaadhay, meel sare ii gaadhay, wuu igala wareegay tiri, wuu igala wareegay. Dadkaas camal baa iska jira adduunyadan. Haddaad usii fiirsato dadka qaarkood say u dhaqmayaan ama reeraha qaarkood, horta reerba reerahan aad arkaysid ee wada daboolan, ee wada guryaha ku jira, ee daha u xidhan iyo guryaha wada degan, ee nolosha ku wada dhisan, qaarba qof bay ku nool yihiin. Qaarna ninka ha ku noolaadeen, qaarna naagta ha ku noolaadeen, qaarba cid ha ku noolaadeen, laakiin waxay ku wada nool yihiin hal qof bay ku wada degan yihiin, hal qof bay ku wada joogaan, hal qof bay meel ku wada yaalaan. Ma ahana in la wada faraxsan yahay in meel la wada joogo. Ma ahana in labadu isku faraxsan yihiin, iskuna qanacsan yihiin, wax allaaliya waxay haystaan, wax kastaba ay tabaanba ay helayaan. Laakiin meeshaas waxaa ku jira wax badan baa daboolan. Marka anigu lama yaabin isqabqabsiga naagtiisa iyo isjiidjiidka isjiidanaya, lamaba sii yaabino. Nin iyo naagti colla maaha, nabadna maaha, mar horaa loo yiri. Laakiin waxa aan la yaabo oo ilaa hadda aan maskaxdayda ka guuxaya, oo ilaa hadda wax kale igu noqday, oo ilaa hadda aan la sii yaabanahay, diyaaraddii xun tahay ee lalahaa SLM baa hadda ka hor berigii calanka 50-ka sano ka hor la sameeyey, goorgeedaha islaamaha markii la sameynayay, taaladii xumeyd oo diyaaradda oo meesha la saaro la dhahay waxbaa lagu duqeeyey, oo ay dhahayeen Siyaad Barre iyo Daarood baa nagu daqeeyey iyo Xamar baa nagu daqeysay iyo Qadaadweyn baa nagu daqeysay ay dhahaysiyeen, intuu hoos istaagay inuu dhaho diyaaraddii war waxaa laleeyahay wayna duqeeyeen, waa Daarood. Waxa ay daraada ugu dambayso 2023 ay duqeynayeen oo leynayeen waa Daarood, waa Dhulbahanta, waa tolka. Waxa xabaalaha lagu gelinayo iyagoo uur la hooyooyinku ay ku go-ayeen waa tolka. Waxa maamooyin foolanaya madaxa ka tooganayeen Isaaq buu ahaay, waxaa la tooganaya waa tolka. Maskaxdaadani ma shaqaysa miya niyaho? Maskaxdaadani xaggay u shaqaysaa? Magaaladii la duqeynaya Laascaanood mahayn miya? Marka aad leedahay diyaaradii Jamhuuriyadda sab, aad leedahay diyaaradda xune meesha saare aad isku sawiraysid, ma fayuuskaa kaa galay? Fayuuskaa kaa dhaca u maleeya. Horta Dhulbahantee saxa mabatiid baan u malaynaya anu. Dib in laguu baadho waay, sheegad baa taan u maleeya. Dhulbahantee saxa oo dhiig leh saas umaba hadlaba, saas umaba hadlaba. Nimankan aad diyaaradda iyo ku sheegaysid, maxaan kuu sheegay, madaxweynaha u sheegaysidna oo radiyalahu aad leedahayna, waa nimankii doraa liinta ku cabsiinayay, bilaa sonkorta ah xabsiga kuu dhex siinayay. In aad wax fahantid baa aada u wanaagsan. Qofka bini aadanka hadduu fahamku ka maqan yahay, uu doqoyo sida neefka xoolaha iska ciyo, waa adigoo kale. Marka kulama yaabayo, saaxiibayaal. Ninkan waad ujeedaan, wixii commentiya waad nala wadaagi kartaan sida uu dhaqmayo, sida uu hadlayo. Sida neef xoolaha in la iska ciyana aad bay u xun tahay. Barnaamijkana inoo share gareeya. Dhammaantiinna aad ayaad mahadsantihiin. Meel dheerna inoo gaarsiiya, subscribe-ta, like-ta iyo share-ta meel inoo fogeeya. Barnaamijyo badanna waa soo wadnaa. YouTube-ka ku taxanaada, subscribe.